Bismillaahi raxmaani raxiim. Share gareeya, share gareeya. Maantay dhiilo colaadeed baan wadaa. Maanta waxaan wadaa arrin xasaasi ah, aad arrin murugteeda wadata ayaan wadaa maantay. Waa inaad share garaysaan, sii gudbisaan barnaamijkan, meel walbana aad ka ridaan. Beeshii Agoonyar Gaabane maanta waa baaba'day. Waxaa laga dilay 19 nin ayaa maanta laga dilay Buraalo Muuse, nimanka la yidhaahdo ee Agoonyar Gaabane. Xawaadle wuxuu ku soo duulay beesha Abgaal Cismaan, khaasatan Harti Abgaal Agoonyar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhiilo colaadeed ayaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii Abgaal waa aruuriyey, ciidamadii wuxuu u furay tababar baa u furay ciidamadii Sanay Cabdulle. Ciidamadii Sanay Cabdulle waa la xareeyey. Waxaa la yidhi tababar baa laydii furayaa. Halka maantay ee Xawaadle weerar cirka iyo dhulkaa soo qaadeen Ceelbaraf, 19 wiil oo agoonyara ay ku dileen. Wararku intaas waxay ku darayaan in wax xub la yidhaahdo walaa macwisley walaa wax kale ayna haysanin beesha Agoonyar Gaabane. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud sacbooley ayuu ka dhigayaa Abgaal Cismaan. Waxaana laku mashquulinayaa Say Biano, Say Biano iyo Sacad baana laku mashquulinayaa, halka Xawaadlihii ou into soo baxay dhulkii Abgaal oo raba inuu boobo oo dhaco. Waxaasna wax la qaadan kara maahan, wax la yeeli karana maahan, mana aqbalayn in Xasan Sheekh maanta ou dowladdii waxa weeye ou hoos keeno ciidamadii ilaalinaya gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Hirshabeellena ay ku daawanayso. Maanta waxaa lagu hayo beesha Agoonyar Gaabane wax la aqbali kara maahan, suurtagalna maahan, mana qaadan doono. Agoonyar Gaabanow gurmada, raggii waa la dhameeyey, raggii waa la laayey. Maanta 19 wiil oo Agoonyar Gaabanaa baa la dilay, khaasatan Buraalo Muusaa la dilay. Xawaadle oo tiknikadiisii wato oo hubkiisii wato ayaa kusoo duulay beesha Agoonyar Gaaban. Ma la aqbali kara marka midaanoo kale markay meeshaan taagan tahay. Waxba dhowran maayo, allow dhagaxyo soo daadi weeye. War Abgaalow gurmada, war harta Abgaalow gurmada, war ka kaca fadhiga, war dadkii waa la laayey, war askartii waa la laayey, war shacabkii Buraalo Muuse ee Agoonyar Gaabane waa la laayey. Xawaadlaana duulaankaa soo qaaday, ogaada. Xawaadlaa duulaankaa soo qaaday ee ogaada. Waa in laga kacaa fadhiga maanta. Waa inaad share garaysaan videoga, qof walba uu soo gaaro waa inuu sii share gareeya. Bilaahi calaykum, dad baan dhiigooda badbaadinayaa. Xawaadle waxay raadinayaan garan mayno, meeshay wax ka rabaana garan mayno. Dirisnimo Xawaadle waa diiday, dhalasho waa diiday, ehelnimo waa diiday, sharaf in lagu wada noolaada waa diiday. Waxa Xawaadle ka Abgaal ay ka sameeyeen ma ii sheegi kartaa? Yaa ii sheegi kara maanta Xawaadle waxay duulaanka kusoo qaadeen beesha Agoon Gaaban? Hubkiina waa laga xareeyay Harti Abgaal. Maanta hub gacanta ugu jira ma jirto. Masdile iyo Sane Cabdulle iyo Ibrahim, Generaal Ibrahim Yuusuf, nimankii Harti Abgaal ahay, wallaahi oo bilaa hubkii waa laga xareeyey. Waxaa la yidhi tababar baa laydin furayaa, ciidan qaran baa laydinka dhigaya. Hubkiina meel baa laga tiirsada, ayagina meel baa lagu xariiray. Maantaan Abgaal wax difaacaya ma leh. Cid difaacaysa Abgaal Cismaan maanta ma jirto. Waa sacbooley bashaqlaa iska adeegsanaya, jareer baa soo hunguriyeysan karta. Maanta yaa difaacay gobolka Shabeellada Dhexe? Yaa naga difaacayo? Dadkan baa lagu jiifay ewel, ayagaa dadka kala dhex geli jiray. Qaraabadu hadday isdisho ayagaa kala dhex geli jiray, hadday wax dhacaan ayagaa ku ordi jiray. Dowladdii Hirshabeellene, madaxweynihii Hirshabeellena waa iska qayilaya, waxbaba ma ogaba. Waa la taagay, jareer maa taagtay ma ogi, ma dhibaato kalaa ku dhacday garan mayno. Xaaladdu meeshaasay maraynaa, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Soomaaliya ogaada, Abgaal Cismaanow ka kaca, war dadnimo yeesha, war garasho yeesha, war dadkiina u kaca, war deegaankiina u kaca, war dadka la dilayo, war Agoonyar Gaaban maxaa lagu dilayaa? War maxay Xawaadle rabaan? War abtiyaala u nahay, abtinimada xataa ma nagu xushmay waayeen. 19 wiilba ilaa hadda la dilay oo Xawaadle gacantiisa ku maqan. Xawaadle waa duulaan, cid la hadli karta ma leh, waa batraan.
Hubkii markay ogaadeen inaan nala ka soo qaaday, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Xuubey, Cornel Xuubey, Cali Macalin Cali Xuubeyna waa lasoo xareeyey ciidankiisii. Cumar Calina waa lasoo xareeyey ciidankiisii. Haddii Alla ku wiilkii Habar Nugaale ee Fanax la dhahay ciidankoo watana waa lasoo xareeyey. Sani Cabdulle wuxuu watana waa lasoo xareeyey. Kii Masdile watana waa lasoo xareeyey. Wax maanta Abgaala oo hub haysta ma jirto. No suug, no waxa weeye karabiin, no dabajeex, no nothing baa nahay maanta. Maanta sacbooley baa nahay. Xawaadle taasoo nooga faa'iidaysanayaa maanta. Ayaguna hubkoodii ay wataan, dowladna amar waa ka diideen. Ciday rabaan male, ciday dhegaysanayaan male. Xasan Sheekh kula shaqayn mayna dheheen, halkaasuu ka istaagay. Waxaas wax la qaadan kara maahan. Abgaalow, ka kaca fadhiga, nacala idinku oli weysay. Gun yahay guntu dhash. Meel walba tuuriya idinkaga socota waryaada. Meel walba waa laydinku gumaadaya, meel walba dadkiinaa lagu bahdilaya. Ma kacaysaan. Dad kacaya damiirla oo damqashada ma tihiin waryaada. Runtaa idiin sheegaya, meel walba tuuriya idinkaga socota. Abgaal Cismaaro, xaggeen idin geeyaa? War idinkuna dad ficilla ma tihidiin, runtaa laydiin sheegaya. Waryaa, waa inaad ka kacdaan. Xasan Sheekh waxuu noo haaya male. Waceesla xabad uma ogola, Cali Gaafon waxba u ogolayn. Aan iskala herno. Waxaa lagugu mashquuliyey Saybiyaana iyo Sacad baa lagugu mashquuliyey. War Sacad waa niman tole, cadow noomaan anaga. Anaa runta idiin sheegaye, haddii dowladda run sheegayso oo waxa weeye guryaha dowladda la iska kicinayo, war Puntland ha kasoo bilowdo. War Kismaayo may dowladdu tegi kartaa? War ma Hargeysay tegi kartaa? Maxaa laga haystaa Sacad? Yaanan qabyaalada beena iyo dadkiina leedu ku diri. Dadkan Hawiye ee dhulkan dowladda degan keliya xaa tusay dowladda. Maanta ma Raas Caseer iyo Raas Kambooniya ka talisaa? War Hawiye waxba fahmi mayo, wixii lasoo maray fahmi mayo. Halka Farmaajo qabiilkiisa hub siinayay oo tiknika siinayay oo gawaare gaashaaman siinayay, Xasan Sheekh qabiilkiisa toog soo fiiri waa laga la'yahay. War qabiilkaaga soo fiiri, war Galmaax soo fiiri, war cid walba soo fiiri. Ha sheegin nag waxba lasoo fiirinayo mabale. Hor ninkiiba horeba iskaga socdaaba. Haye, ninkiiba horeba iskaga socdaaba, cidow dhegaysanaya mala. Xasan Sheekh Abgaalka shalay raggii difaacay ahaayeen, Galmaax baa difaacay. Haye, Galmaaxay maanta waxay haayaan male. Khaasatan shalay Cumar Galmaax baa difaacay. Cumar Galmaaxina maanta waa qatan yihiin, Maca Muuse waa qatan yihiin, Cabdulla Galmaax waa qatan yihiin. Abgaal yaa waxaaya? Waa hal Xasan Sheekh iyo hal Madaalaa waxaaya. Ha, iyo Cali Guudlaawe goof eber dhex fadhiya, goof eber Puntland xaa yaalla? Hirshabelle, Hirshabelle xaa yaalla? Hirshabelle xaa yaalla? Wax yaalla male. War wax yaalla male Hirshabelle. Anaa runta idiin sheegana, sii share gareeya videoga. Bilaahi calaykum, videogan gaarsiiya. Agooyar hala badbaadiye maanta. Abgaalow, hala gurmado, hubka qaata, agooyar hala soo badbaadiyo. Xawaadlaa dhameeyey, 20 nin baa maanta laga dilay. Haddeer ah idila hadlaya, 20 wiil baa laga dilay Agooyar Gaaban. Maxay ku dhimanayaan Agooyar Gaaban? Markii la ogaaday hubkii Abgaal Cismaan in la xareeyey, oo ciidamadii Sanay Cabdulla tababarka loo diray, oo ciidamadii Cali Xuubey tababarka loo diray, oo ciidamadii Cumar Cali tababarka loo diray, oo ciidamadii haddii Alla kuwi dhammaan ay ogaadeen Agooyar Gaaba inayna hub haysanin, bay weerar soo qaadeen saaka. Gabdhihii iyo wiilashii wixii Caalbaraf dhooya eber laga dhigay, waa la dhameeyey. Iskuuladii, ardadii, wixii oo dhan waa la dhameeyey. Xawaadlaasaa samaynaya. Xawaadle kibir, waa kibirsan yahay Xawaadle. Lalama hadli karo, Shabaabaa iska xoreynay taagan yihiin, cid nala hadli karta male. Xawaadle waa kibirsan yahay, heerkaasoo mara Xawaadle. Xawaadle heerkaasoo mara. Yaa la hadli kara? Yaa waxa weeye wax weydiin kara? Yaa salaami kara? Yaa taaba karay maray? Maanta dhulkayniya nagu haystaa. Dhulkii Agooyar Gaabanaa lagu soo weerareeda. Dhul Xawaadle lama joogeeda. Ha, meesha loo socdaahi dhul Xawaadle maahaneeda. Meesha laysku dagaalay waa dhul Abgaal Cismaan, waa Agooyar Gaabane, waa Buraalo Muuse, jifa yaroo Buraalo Muuse la yidhahdo wey. War ka kaca fadhiga, nacalaa shaydaan ku olweysay. War fadhiga ka kaca, Abgaalow, haddaad dadnile leedihiin oo garasho leedihiin oo wax uun aqli idinku jiro, wax uun hadday aqli idinku jiraan, maanta Agooyar Gaabane, khaasatan Buraalo Muuse, gurmad bay u baahan yihiin. Ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna fariin baa u faraya: war yaa ku xildhibaannimada iska dhib. Haddaadan dadka ugu adeegi karin, oodan Agooyar ugu adeegi karin, oodan ugu adeegi karta Abgaal ugu adeegi karin, dhib. Ha, madaxweyne Soomaaliyeedaan rabaa iyo buruq buruqdaan intay iska dhaftid, madaxweyne noqon mayside. Kursiga ugu adeeg dadka, adeerkayow, abtigayow, ugu adeeg dadka. Haddii kale iska dhig kursiga Agooyar Gaabane. Rag awar Agooyarow, idinkuna rag aad kula xisaabtami kartaan kursigaan saarta. Kursigaan rag aad kula xisaabtami karaan saarta.
Maalin walba malooma ooyaana noqonaysaa. Raggii Agoyar Gaaban ee laandheerayaasha ahay maanta haddii mid laga xir, cid soo dayeysa male. Haddii islaan meel lagu qanjaruufto, cid ka warhaysa male. Haddii waxa weye ceel meel laga qoday, cid u qodaysa male. Horumarkii iyo wixii oo dhan hoose uga dhaceen. Haye, haye, war ma waxaa ka liidataa Beerey? Miyaa ka liidataa? War maxaadoolaa ka liidataa? Xaadoolo xoogaa meelahan ayaan xurxureeye maa ka liidataa? War Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kursiga Agoyar Gaaban iskaga celi. Waxa inaad la fadhiisato Xamar iyo Turkiga u dhexeeya kursiga Agoyar Gaabane. Haye, kursiga Agoyar Gaabane Xamar iyo Turkiya u dhexeeya, Xamar iyo Turkiya. Haye, maxaasaa waran marka reer dhanaad matashaa kursiga? Haddaadan qabiil rabin, qabiilaad matashaa, qabiilka iskaga celi kursiga. Haddaadan ku difaaci karin oodan baarlamaan ka dhex hadli karin oodan xaquuqdooda aadan Agooyar usoo dhicin karin, iska dhiib kursiga, iska dhiib. Hala dhiibo kursiga. Waryaa, xayta runtaan idiin sheegayaa, waxa xaqiiqada waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Agooyar hadday saan kusii socdaan way gumoobayaan, way gumoobayaan maanta. Waryaa, ma waraa 20 nin in laga dilay maanta? Ma waraa hubkiina laga qaaday Xasan Sheekhne? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh hubkii oo kasoo aruurshay wixii Harta Abgaalahayay ee Shabeellada Dhexe joogay, hubkii inta kasoo aruurshay oo suugagii shalay lagu difaacay iyo wixii oo dhan inta kasoo aruurshay oo wuxuu keenay oo wuxuu dhahay: "Tababar baa idii furaya, halkaan jooga, halkaan ii joogo," dhaha, "tababar baa idii furaya." Hay, waxaasaa waxa la dhowro karaa marka, ilma adeeryaal? Waxaasaa waxa la dhegaysan karaa? Haye, dadka xaa lagu difaaca? Ilaa meeshaan maanta nin walba waa qabiilkiise, nin walba qabiilkiisa waaye. Haye, dadka xaa lagu difaaca? Ma dadkaas caboole laga dhiga? Ma dadkaas caboole laga dhiga? Xaa qaldan, Xasan Sheekh Maxamuudo? Waryaa, waa kula shaqaynay. Waryaa, waa ku ammaanay. Waryaa, adigoon xabadna siinan, waxba kugu qabinaan ku ammaanay. Waryaa, aniga beeshayda waxay kugu qabtaa? Galmaaxa Yoonisaa shala kuu dhinta. Haye, xay kugu qabaan? Xaa siisa maanta? Wax aad siisa male. Hal guddoomiye gobol ma haysan, madaala iskaga baashaalaya gobolka Banaadir. Haye, maxay Harti Abgaalaa kuu dhinta shalay? Maxaa siisa? Wax aad siisa male. War maxay tahay nacaybka Galmaax iyo nacaybka waxa weye kugu jiro haddii Alla ku idmayo iyo Galmaax kugu jiro? Muxuu ahay nacaybka Harti Abgaal iyo waxa weeye isha aad indhaha kuma aragtid miya? Harti Abgaal iyo Galmaax ma aragtid miya? Ma aragtid miya? War yaa ku difaacaya? War biritoole kursigan waa tegaysa. War xoolo Soomaaliyeeda ku fadhida. War wax kale kaama rabno. War wax dheeriya kaama rabno. War waxaan xaqa u leenaha Soomaali 4.5 wax ku qaybsataay, waa in 4.5 keena siiyo. Ha, waxaan kaloo rabaa inaan meesha uga daro wasaqdu dhashay Cumar Galmaax la yidhaahdo oo gunta ah oo dhulkooda la iska haysta oo aan dagaalami karin ee canaasiirta ah. Meeshaana uga sheegayaa niyo ka kaca fadhiga. Naaga yahow, naaguhu dhaleen. Ha, waryaa, naagaa tihiin, naago ordiga ka suumayo ama sida duur booyo kale usoo xirta. Nacalaa hooyadin dhashay. Anaa hadda runtii idiin sheegaya, orod waxa weeye soo xirta, waryaada, soo xirta. Cumar Galmaaxo, gabdhaa tihiin. Haddaadan dhulkiina soo ceshan karin, gabdhaa tihiin maanta niyo. Anaa runtii idiin sheegaya, haddaadan dowladda xaqa aad ku leedahay iyo xaquuqda aad ku leedahay ka soo celi weysid, wallaahi oo bilaahi tala, gabdhaa tihiin, gabdho dumar baa tihiin. Garay soo xirta. Anaa hadda runtii idiin sheegaya, garay soo xirta, gabdhaa tihiin. Cumar Galmaaxow, anaa hadda runtii idiin sheegaya niyo, hadal jilicsan waa liid. Xaadoolow, haddaad usoo dhici weyso, iska dhaaf xildhibaan Galmaaxan ahay. Cumar Galmaaxaad kala celi laadaha. Waryaa, Cumar Galmaaxaad kala celi laadahay. Waxaad kala celi laadahay waxa weye Celi Cumar iyo Dulyo Mataanaa kala celi laadahay. Xad xildhibaanka ogta. Haye, xad xildhibaanka ogta. Waxaad gashay iyo waxaad guddaaba iska yarba. Anaa horta idiin sheeg, waryaa, gabdhaad tihiin, gabdho dumar baa tihiin, waryaada dhidig baa tihiin. Haddaadan waxa weeye soo qaadan karina, xilkiina soo qaadan karina. Haye, gobolkiinaa lagu baashaalaya, hantidiinaa lagu baashaalaya, cansuurtiinaa laydinka guraya. Waryaada, naagaad tihiin, lacag aruuriya. Haddaadan waxa weeye kuwa Soomaaliya jooga ee caada qaatayaal yihiin, account baa idiin furaya, lacag aruursada, lacag aruursada. 200,000, 300,000, isbeddel dhab dhab ah oo deg deg ah waa inaad ka samaysaan gobolka Banaadir. Ha, walaa wixiiniyaa qabsanaada, wixiiniyaa marti ka tihiin, guryihiinaa marti ka tihiin. Waryaa, tubaakaad goofafkii ku iibsateen, goofafkii tubaakaad ku iibsateen, tubaako. Cumar Galmaaxow, runtuu yaa idin dhibin. Ha, tubaakaad ku iibsateen, tubaako, goofafkiini tubaako, booc tubaakaa inta gashatee inta nacalaa hooyadii dhashay. Xeeha waxaa baktiga ee nala dhashee nala sheeganaya magac ee aan dadnimada lahayn. Ka kaca Galmaaxow. Galmaaxa kale waxaa u sheegayaa, kaca adinkana. Yuusuf Galmaaxow, wax doonta, wax doonta.
Oo sharaxa oo meel kasta gala. Waryaada Cabdullow, adiguna raadso wax nacalaa shaydaan ku yaala. Ha, nin walba jifo kasta oo ka mida Galmaax Yoonis waa inay wax la timaadaa. Waryaada, naaga yahay naagu dhaleen, ama dirac soo xirta ama ragga asaagiina wax la qaybsada. Waryaada, xaytaa waxaa muxuunka ah dhulkooda lagu xukumay, waxaan baktiga ah ee aan damiirka lahayn ee dadka iska celin karin xay ahaayeen? Dadkan dadkooda dhulkooda lagu dulminayo looma ooyaanka xay ahaayeen? Ha, waryaada, runtaa idiin sheegaya, haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bilaha soo socda haddaad isbeddel keeni weydaan, anigu meeshaana waa idinka karbaashayaa. Galmaax Yoonis wax la yidhahdana ma aqaano. Runtaa idiin sheegaya, amaad wax soo qabsan kartiin oo dadka wax la qaybsan kartiin. Haddaadan la qaybsan karin, dhidig baa tiin, dumar baa tiin, garay soo xirta. Ha laydi guursado niyow, ha laydi guursado. In laydi guursadaa ku fiicantihiin. Naclaa idin dhalay. Haddaadan wax soo qabsan karin, waryaa, waa iska fafadhidaan. Ka war haye, midkan xumo xaadoo lelele muxuu qabtaa? Yo u shaqeeyaa? Hal maal asoo nuucsaay male, waa nacamleeye CBB dowladda u shaqeeya. Waa nin ragoo wax soo dhacsan kara maa, nin ragoo wax keeni kara maa, nin xil u keeni kara maa, nin gabar meel ka soo dayn kara maa. Haye waryaa, cambuuladiini iyo maxogiini iyo wixiina qashinkaa iska cuna. Wax aad gashaan male, maxaad gashaan? Wax aad gashaana iska yar. Anaa runta idiin sheegaye. Ha, haddaadan ka kicinaha meesha oodan dhulkiina ka dhidhinaa, waryaa, tubaakaad ku iibsanaysiin dhulkiina. Waryaada, anaa runta idiin sheegaye. Haye, boc tubaakaa baa ku gadatee dhulkiina $200 ma wara? Dhulkii dhammaaye Galmaax Yoonis ee Cumar Galmaax ayaa waxaa lagu gadanaya $200 lagu gadanaya. Haye, runtaa idiin sheegaya, haddaad ka kici weydaan oo waxa weeye aad fadhiga ka kici weydaan, gun baad tihiin, garays soo xirta, gabdhaad tihiin, halaydi guursado. Nacallaa hooyadiin dhashay. Anaa hadda runta idiin sheegayniyo. Ha, annaga aan naqaano meeshaa ka xirayna niyo. Dadkan sharaf iyo wanaag iyo walaalow haddaad tiraa, waaba isdhiganayaanba. War walaalayaalow aan kacno, mayo, waa isdhiganayaan. Galmaaxa aan kacno, mayo, mayo, mayo. Walaalayaal, waa idin karbaashiyaa. Laakiin hadda kadib noo jexaanjex, noo walaalnimo, noo wax kale madaxa kale. Abgaal Ismaanow, ka kaca fadhiga, aqoon yar u gurmada. Intaas waxaa uga bayac Galmaxana uga baxaya masaakiinta ah ee dulmanayaasha ah. Waa dulman yihiin, looma ooyaan weeye. Khaasatan Cumar Galmax looma ooyaan weeye. Dhulkoodii baa laga xoogay, halkaasaa uga tegaya ayaga. Waaya, waxaan halkan kala hadlayaa oon rabaa inaan la sheekaysto Harti Abgaalo isu gurmada, Harti Abgaalo isu gurmada. Aqoon yar hala badbaadiyo, Buraalo Muuse hala badbaadiyo. 20 nin baa maanta laga dilay, xaq bay u leeyihiin. Hubkiina Xasan Sheekha kasoo guray oo ku aruursaday, dhibow buu geliyey, dhibow, ciidamadii dhibow buu geliyey. Ciidamadii dhibow buu geliyey. Ciidamadii wuu soo xareeyey. Hal ciidan ay isku difaacaan ama hal tiknika ay isku difaacaan ma haystaan. Xawaadlo dabaabaadkiisa wataa caaw inta yimid Caalbaraf oo saa u rushay, baq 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 baq. Haye, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Xawaadle waa kibirsan yahay, cid la hadli karta male. Xawaadle waa kibirsan yahay, cid salaami karta ma jirto. Xawaadle waa ku salaamay, Xawaadle waa ku salaamay. See tahay? Ma nabad baa? Gabdhihii qurqurxanaayo, ma nabad baa? Ee Xawaadle, wiilashii dhaadheeraayo, ma nabad baa? Waa idin salaamahayaa Xawaadle. Cid salaami karta Xawaadle maleeda. Ha, sheekada Xasan Sheekh ma garanaysaa? Wey Xasan Cali Kheyraadhee, waa idin salaama, ma nabad baa? Ha, Xawaadle waa ku salaame, ma nabad baa? Xawaadle, maxay tahay xabaddu? Xawaadlo, xabaddu maxay tahay? Maxay tahay dadkan maxaad ku laaye? Waay aad dadka waxa way u laynaysaa? Maxaa lagaa helay Xawaadle? Cidkaa dhulaad lahayn aad u socota Xawaadle. Xawaadle, dib u joogso, joogso Xawaadle, waa kuu sheegayna. War hooy, joog Xawaadle. Xawaadlo, Abgaal ma taqaanid. War Xawaadle, joog. War Xawaadlo, nabadda, nabaddu maalinka ceel joogtaa la sheegaa. Maantay bahashu wax ka qabasho leedahay. War Xawaadlow, Xawaadlow, waa kula hadlayaa. War Xawaadlow, xeelad ku day bahasha. War Xawaadlow, dib u joogso. War agooyar gaabane, nimankaa waa istaqaanaan, waa isla degtaan. Maanta ha kaga faa'iidaysan. Naclaa shaydaan ku olaya. Ragga markii sacbooley laga dhigo laguma digto. Ninka raggaa maalinka iska kaa dhicin karaa la iska dhacshaa. Ninku maalinka intaad haysata haystaa la iska dhacshaa. Xawaadle, waxay tahay gurnimadaa leedinkuma ogeyna, ma doqon baa tihin? Maxaa qaldan Xawaadle? Waxay tahay Xawaadle waxa aad samaynaysaan khalad weeye. Annagaa runta idiin sheegayne, Xawaadlow ka jooga waxa aad wadaa. Ilma adeerayaalow, abtiyaalow, ka jooga. War abtiyaalow, ka jooga, ka daaya baasha. War nabadda, War tolnimada, war dirisnimada, waa sharafka ha laga raaca Xawaadlow. Anuu idin caayi mayo, idima aflagaadeynayo, laakiin dadka waxa weye weerarka ka daaya, dadka weerarka ka daaya. Hartiyow, idinkuna gurmada, dhulkiina difaac. Agoyar haddii la dilo, Warsangelina waa la dilayaa, waxa weye Ciisaratina waa la dilayaa, Abubakarna waa la dilayaa, cid kasta waa la dilayaa, cid la dhaafayo ma jirto. Habar Nugaalo waa la dilayaa. Taasaa idiin sheegaya. Midda aan idiin sheegay waxa weeye inaad ka kacdaan fadhiga. Harti Abgaalow, fadhiga ka kaca. Wiilasha agoonyar gaabana maanta 20 ninaa laga dilay. Hadday idinka go'do, ha agoonyar badane, waxa weeye haddii waxa weye 20 idinka go'do, okay wey, ha okay wey hadday idinka go'do. Marka waxaa idiin sheegayaa, fadhiga ka kaca, fadhi idiima yaallo. Videogan sii share gareeya, maxaa la gaarsiiyo? Waa gurma degdega wey, gurma degdega weeye. Waa inaad share garey. 700 baa igu daawanaysaa, share gareeya. Todobadiinaas boqol hala share gareeyo, sii gudbiya. Dad dhiigoodiyaa badbaadinaya. Anuu Xawaadlo inaan dulmiyo uguma socdo. Xawaadle waxa weeye waa dadaan tolnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan wada dhalanay. Waxaan idiin sheegayaa inaad haddii Alla ku idmayo, ilma adeeryaal, dulmiga aad ka daysaan dadka dulmiga iyo waxa weeye maadaama hubkii laga soo xareeyey Harti Abgaal ee weliba waxa weye agoonyar laga soo xareeyey oo Cali Xubey oo tababar ku jiro oo Sani Cabdulla tababar ku jiro oo cid walba tababar ku jiro, markaad ogaateen aa soo dururisa bababababababa. Idinka cid tababar idin geli karta ma jirteed. Dowladdu waa idinka baqeen. Dowladda Soomaaliya Xawaadlo waa ka cabseen, walaahi oo bilaahi oo talaahi, inta ka bax dhihi ma karto. Dowladdaani dadka sharfay horta u xoog weyn tahay, ma ogtiin? Xawaadlaha u tagta dowladda Soomaaliya, Xawaadlo uma tegi karta, wallaahi oo bilahi talaahi ma isu tegi kar. Waaba diideen be. Dowladaan nahay dhe, Hiiraan State nala dhahay dhe. Maxaa naga rabtaan marka, walaalayaal? Haddaad Hiiraan Statekiina xataa iska ahaaday, ha ma Dhulbahantaa ka lidata? Anigu wax waa idiin ogolnahay. Dhulbaanta miyaa ka liditaan? Wixiina iska ahaada, Hiiraantiina iska ahaada. Maxaa naga rabtaan annaga? Waxa aad naga rabtaan ood nagu haysataan maxay tahay? Ilmaade riyaalow, aan kala xishoona. Dad tolahaana, war dad dirisaana, war dadkaan aad dhamaynaysaan, aad soo gaadaysaan, naga dhaaf Xawaadle. Ha habeenkii jawaad soo guuraynaysaa. Habeenkii xataa dadka dhaafi maayaan Xawaadle. Habeenkii waa la hurda, xataa garan mayaan. Habeenkii saqda dhexe waa imaaha. Ase waxay dhamayn karaan inta dhamee iska tegaya, waa iska adeegayaan, inta yimaadeen adeegtaan iska baxayaan. War yaa Alla yaqaani iyo rasuulkiisa. War waxaa idinka rabaa marka, ilma adeerayaal, Xawaadlo waxa aa wadaan wax fiican ma aha. Wax tolnimo iyo ehelnimo iyo wada dhalasho xataa abtiyaala idin nahay. Mudulood deera Mudulood aga dhashaa dhahay, xataa habarta nagu dhaafano. Xaqa hadda Sacbooley waa reerka ka qalleeya, nacalaa shaydaan ku oli weyse. Reerkaan aad iska waxa weeye iska qaramsaysa xawaay oo iska soo gaadaysaan. Xawaad lama xishood jira. War Xawaad baasha, nimanku waa Sacbooley, nimanku hubeystaan agoyar gaaban waxa weeye kuma aadiid oo waa iska kii celin karaan, laakiin maanta waa Sacbooley. Markii ciidamadii dibow la geeyo, macawisleydii iyo wixii oo dhan lasoo waday, ee benjaqabkan cuur kale oo iska soo baxaya, ee benjaqabkan cuur kale, waxaas war miyaa marka? Ar waxaan hooyahay, ar waxaan hooyahay, walaal, hooyahay, hooyahay, ma iska gaadaya marka? Ya imbow ma iska gaadaya? Imbo ma lees gaadaya? Imbo waxaa qaldan, imbo hejooji. Ee benjaqabkan cuur kale ciidankii dhiboobaa la geli, ee adiguna waa iska soo socotaa, waxaa rabtaa iska qasoo hoysa. Xaa qalda walaxaaska laba dhow saak axawaad, xaa qalda? Ma saasaa tolnimada, abtinimada? Xaa qalda Xawaad? Luuqadiina xataa waad kula hadla. Waryaada, joojiya, baastarin joojiya waxaad wadaan, joojiya, joojiya xabadda, joojiya, ha xabadda joojiya. Xabad xaal ma gasho. Aad baan idiin salaamayaa, guuleysta. Ha galmaacoo fadhiga ka kaca. TikTokan haddana aadaya, haddana TikTokan aadaya. Aad baa idiin soo follow gareeya. Barnaamijyadan ayaanta waa shidaya, runtaa idiin sheegaya. Galmaacna waa la karbaashayaa ilaa uu fadhiga ka kaco. Baastariin baa tihiin, anaa idinka kicinaya fadhiga. Waa kici weyseen soomaa? Laakiin markaan meel walba idinka caayo oo meel walba idinka dhacayo, amba waa kacaysa amba dad dhintoon, waxa weye marxuumiinaa noqonaysa. Ha marxuumiin baa noqonaysiin. Aad baa idiin salaamaya, guuleysta walaalayaal. Isoo follow gareeya, videogan hala sii share gareeyo. Guuleysta.